Israa'iil horta maxay ka helaysaa inay aqoonsato Somaliland? Taasay daba socotaa. Sida hadda aynu ognahay, Israa'iil dareenka aynu dareensannahay waxa weeye dagaal bay ku jirtaa. Dagaalkaasay ku jirto qayb ka mid ah weeye aqoonsiga Somaliland. Dhaqaale ma aha ujeeddadu. Marba xoogaa la isku soo qaadqaaday beri oo aad moodo Trump aan fadhiyin baa waxaa la yidhi Falastiiniinta in laga soo saaro wadamada tan, meel kale la geeyo. Marba waxaa la soo qaaday Soomaaliya in la geeyo. Marka su-aasha jawaabteed waxaa weeye, maxay ka helaysaa weeye Israa'iil? Dhaqaale kama helayso, dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka ay ku jirto number one, aagga number one, inkastoo lasoo hadal qaaday international strategy weyn oo jidkan maraakiibta iyo hawsha, oo jidkan waa jid muhiima, wuxuu isku xiraa Yurub, Asia iyo Africa isku xiraa jidkan. Waayadii hore intaan la samayn Suez Canal, taariikhda marka dib loo fiirsho, waxaa la mari jiray Cape, muxuu ahaa, Cape Town, Cape, muxuu ahaa, South Africa. Marka safar aada u dheer bay ahayd. Markii la jeexay Suez Canal, jidka wuu yaraaday. Europeanska waxay noqotay meel u fudud oo markii 10 meelood laga soo qaado, laba saddex meelood ka mida oo keliya bay noqotay. Marka keeskan jidkan maaragtay mara waa halbowle muhiima, waa la ogyahay dhaqaale ahaan wax walba, security ahaan. Yuhuud number one waxay rabtaa inay ka hesho dagaalka ay kula jirto qolyaha kala yidhaahdo Yamanta ay kula jirto baa number one u ah. Dagaalkaas ay kula jirto daraaddeed bay u xoojsanaysaa. Dagaalkaas xaggee buu gaarayaa weeye? Intee buu soconayaa weeye? Isbedeli karaa, heshiis baa dhici karta inuu bilowdo. Yuhuudda waxyaaba badan inay aqbashaa dhici karta, wixii inay qaboon baa dhici karta. Marka ujeeddadu ma aha in ay kontroolsho baddaan sida maaragtay dad baa lasoo qaadqaaday, qoraalo badan baa arkayay ee halbowlaha waa Maraykan baa kaga filan, kugu filan. Marka su-aasha taas weeye. Su-aasha kale?
Su-aasha kale waxa weeye, maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon aqoonsiga Somaliland? Almost shacab iyo dowladba waxaa muuqata inay si wada jir ah waxa weeye usoo dhaweeyeen barnaamijkan. Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon marka la eego ilaalinta midnimada?
Horta ummadda Soomaaliyeed problem baa haysta. Anigu aragtaan waxaan qabaa qarabada waqtiyada soo socda Soomaali dhib weyn, dhib weyn bay la kulmaysaa. Way 30 sano soo socotay, weli waa fadhiisan laadahay. Dowladihii markay isku xigeen, burburkii markuu dhacay, waxaa ugu horreysay dhaqdhaqaaqii nololeed ee qaaradda Soomaaliya 2000, shirkii Carta baa ugu horreysay xoogaa nolol ku bilowday. Cabdiqaasim wax yar buu jiray, Allah unas Cabdullaahi Yuusuf baa kusoo xigtay oo isagu soo galay oo Mbagathi oo la abuuray waxaa la yidhahdo siyaasaddii ahayd muxuu federal systemka. Sheekh Shariif baa ku xigay. Halkaa markuu yimi Sheekh Shariif, isna wuxuu sameeyey runtii wax weyn buu qabtay. Waa tuu qabtay in doorasho, muxuu ah, dastuurka kumeelgaarka ah, dastuurka hadda lagu doodayahay kumeelgaarka, odayaal inta la isugu keeno Xamar ayaa afta loo qaaday. Maxaa ku xigay? Jekh way fadhiisatay. Ninka hadda madaxweyne ka ah oo Xasan Sheekh oo isla imtixaama 12-kii buu bilaabay garaangarti, ilaa maanta way socotaa. Waxaa ku soo xigay Farmaajo. Farmaajo waxba ma bedelin, waxna ma qaban, waxna ma bedelin, iska fadhiistay. Marka eediisu inaan eedeyno ku eedeyno muxuu u qaban waaya maahe, dambi la og yahay Farmaajo laguma hayo, u maalma inuu jirto. Xasan baa kusoo. Marka waa soo koobaya sheekada. Waxaa ka qaba waxaa weeye, waxaa la gudboon Soomaaliya ha tashato, dib ha laisugu noqdo. Waxaanoo dhan haddaa kelmaddan isticmaalaa waxay ahayd ummad waliba dowladdeeda heshaa. Dowladda maanta joogta, Baydhabo ka joogta, Hiiraan joogta, innagaas kale iyo Kismaayo ka socota iyo tan halka socota, waxaynu ka nahay ma jirto. Waxaynu support garanaynaa wax qariban, wax liita. Marka waxaa fiican innaga hadda Puntland baan joognaa, Puntland tala fiican inta laysugu yimaado, tala fiican ha la siiyo madaxweynaha iyo xukuumadda. Midda kalena waxaad moodaa mas-uuliyad waa dhibta jirta wey. Wasiirka waxaa loo dhibay inaan shaqaba ku lahayn, ma rabo inaan xanto. Wasiir waxaa jirtay waa dhoweyd la doortay. Warka sida odayaasha aan ka maqlay, wuu qayliyey. War wuxuu yidhi, meesha wasiirka iga dhigteen maba aqaan buu yidhi, xataa ma haysto degree, ma rabo inaan aduu ciddeena wey, laakiin ma rabo inaad taabto. Wuxuu ka dooday, war anigu maba haysta buu yidhi, meel kale ma idin dhibtaan. Waa nin ciddaa wey. Eeg marka.
Marka systemkaasi in laysugu yimaado, aynu saxno, wax fiican ka dhigno, wax fiican ganaan ugu qabaayo.